Waxaan kaloo halkan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintaba in ay foojignaadaan, iskana ilaaliyaan kooxaha nabadiidka ah ama kooxaha naflacaariga ah inta yaree hartay in ay samayn doonaan ama ay samayn karaanba wax lafnacaarinimo weerar ah oo ay iskuullada, goobaha caafimaadka iyo waxyaabaha la midka ah intaba ka geysan doonaan. Arrintaas dowladdu ama xukuumaddu way ka diyaar garowday, waxayna heegan gelisay dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan, ay gacan ku qabtaan, waxna ka qabtaan dadka dhibaatada wada ama kooxaha nabaddiidka ah. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan, nalana shaqeeyaan, naguna soo wargeliyaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ama kooxahaas nabaddiidka ah meelaha ay ku jiraan, si dowladdu ay wax uga qabato. Haddii aan la helin iskaashiga ama waxqabadka ama gacansiinta shacabka, waxba laguma guuleysan karo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa in ay foojignaadaan, mas-uuliyiinta waxaan ka sugaynaa inay foojignaadaan, cid walbana kooxahaas naflacaariga ah ee in ay qalalaaso iyo dhibaato iyo wax walba sameeyaan ay ka foojignaadaan. Xukuumadda ama dowladdu waxay sii wadi doontaa howlgalka ay waddo ilaa ay ka sifayso ama ka dhammayso ama burburiso kooxaha nabaddiidka meelaha ay joogaan. Dhammaan dalka Soomaaliya xukuumadda gacanteeda ayuu soo geli doonaa. Dowladda Soomaaliya way ka go-an tahay inta hadda la qabtay maaha, inta hartana in gacanta lagu qabto. Cid kasta oo dhibaato ku sameynaysa shacabka Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah waa laga qabanayaa, mana guuleysanayaan insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo gacmaha ishaysana, annagoo dadaal muujinayna, annagoo cadaalad muujinayna, dowladdu hore ayay u soconaysaa. Waa mahadsantihiin, bilahi towfiiq.